Suudaan waxa ay gashay weji kale oo dagaal oo ka mid ah isbedelada muddooyinkii ugu dambeeyey ku imaanayay dagaalkii waddankaasi ka socday 2dii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo noqday dagaalkii abid ugu xumaa ee ka dhaca qaaradda Afrika marka laga hadlayo dhinacyada dagaalamaya ee aaday dagaalada sokeeye iyo burburka xoogga leh ee dalkan soo gaaray markii ay talada isku qabsadeen laba jenaraal oo iyana hore uu soo qaatay taladii ay dalka dadkaas ee rayidka ah ka faramuujiyeen Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir. Magaalada Alfashir oo goodoonsanayd sanadkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku dhigtay kooxda RSF, taasoo halkaasi ka geysatay xasuuq argagax ku abuuray dhammaan bulshada caalamka, kadib markii la duubay shacab aan waxba galabsan oo rasaasta loo nacay laguna laayay. Miisaanka dagaalku wuxuu markan u muuqdaa miduu yahay miduu janjeera dhinaca kooxda RSF, taasoo hadda ku gacan sarraysa gobolka waqooyiga Daafuur iyo weliba halka loo yaqaano Kurdufaan. Laakiin ficilada argagaxale ee soo baxaya ayaa muujinaya weeraro bahalnimo iyo xasuuq aan loo meeldayn oo loo geysanayo dadka gobolkan. Dowladda Suudaan, sida ay sheegtay, waxay isu diyaarinaysaa sida ay dib ugu soo ceshan lahayd dhulkii gacanteeda ka baxay. Waxay taageero ka sugaysaa dalalkii garabka taagnaa 2dii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana kuwa deriska iyo weliba kuwa ka baxsan xayndaabka ee ay taageerada ka hesho. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sidee bay Alfashair uga baxday gacanta dowladda, yaa ka caawiyay RSF inay la wareegto goobihii muhiimka ahaa ee gobolka waqooyiga Daafuur, RSF maxay ka tiri ninka dadka badan ku gumaaday gobolka ee Abululu, maxaase la filan karaa maalmaha soo socda marka laga qiyaas qaato dagaalada haatan socda ee dalkaasi ka soo cusboonaaday.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Alfashir iyo sida ay uga baxday gacanta dowladda. Magaaladan oo caasimada oo gobolka waqooyiga Daafuur waa si toosa ay uga baxday gacanta dowladda kadib markii dhowr jihooyin kala duwan ay kaga yimaadeen kooxda RSF oo halkaasi ku soo qaaday duulaan ballaaran. Ka hor hayana gacanteeda ayaa laga saaray bilowgii sanadkan. Dagaalku wuxuu ahaa mid markiiba lagu kala adkaaday oo aan laga maarmin marxalada aad u xooggan iyo weerar adagoo labada dhinac dhex maray, taasoo macnahaan ka dhigay in dowladda Suudaan ay si fudud ku lumisay gacan ku haynta magaaladan muhiimka ah. Waxaana dowladdu sheegtay in xeelad military ay halkan uga baxday. RSF waxay magaaladan ka soo weerartay afar jiho, waxayna adeegsatay hub ku cusub goobaha dagaalka. Waxa u suura gashay inay si fudud ku soo dhaafto difaacyadii ku teedsadaan magaaladan oo ahayd mid go'doonsan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ciidanka Suudaan waxay magaaladan u ahayd tii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen guud ahaanba gobolka waqooyiga Daafuur muddo aad u dheer, waxaana la soo jeedin inay ka baxaan magaalada. Waxaa si taasi diiday hogaamiyaha militariga ee Suudaan oo sheegay inaana ka bixi doonin magaalada tan iyo inta ay gacanta ku dhigayaan qaybaha kale ee gobolka Daafuur oo muhiim ku ah gacan ku haynta guud ahaan dalkaasa. Tani waxay ka dhigtay in ciidanku Alfashaar uga baxeen culays xooggan oo la saaray iyo in xoog lagu muquuniyen lagana qabsaday meelihii muhiimka u ahaa magaaladan laga difaacayay, kuwaasoo dhammaantoodba gacanta u galay kooxda RSF. Kadib magaalada Alfashair waxaa ciidanka Suudaan laga qabsaday magaalada la yidhaahdo Bara oo ka tirsan gobolka Kurdufaan, taasoo ka dhigan inay tahay dharbaaxo kale oo ku dhacday ciidanka militariga. Hogaamiyaha militariga dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhaanu, oo ka hadlayay qabsashada magaaladan, waxa uu sheegay inay uga baxeen dib u gurashada xeelad dagaal iyo inuu tureen dadka rayidka oo uu tilmaamay inay ka ilaalinayeen dagaal dushooda ka dhaca iyo in laba dhinac korkood ay ku diridhaan, taana ay keento musiibo halkaasi ka dhacda. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay in dagaalka ay sii wadi doonaan oo ay ka shaqaynayaan sida ay ugu rogaan celin lahaayeen magaaladan iyo guud ahaanba gobolka waqooyiga Daafuur oo haatan gacantooda si rasmi uga baxay toddobaadkan sii dhammaanaya. Kooxda RSF iyo gabodfallada ay ka geysatay Alfashair. Kadib 5 bilood oo kooxda RSF goodoon ay ku haysay magaaladan waqooyiga gobolkaas Daafuura, waxaa u suura gashay inay gudaha magaalada u galaan lana wareegaan taliskii lixaad ee ciidanka dalka Suudaan oo ka mid ahaa meelihii ugu xoogganaa ee ay ka dhisnaayeen ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Caftaax Al Burhaano. Kooxdu markii ay magaalada la wareegtay waxay geysatay gaboodfallo xadka ka baxsan oo si weyn u qabsaday saxaafadda caalamka iyo guud ahaanba baraha bulshada ee ay bulshadu ku xiriirto. Waxaa goomaad lagula dhaqaaqay dadul kor u dhaafaya 2000 oo ruux oo shacab u badan. Waxaa la baahiyey muuqaalgalla argagax abuure oo muujinaya.
Dad tarabtarab loo xasuuqayo, shacab naftooda la cararaya oo dhabarka rasaasa lagala eeganayo, iyo xataa dhaawicii ku sugnaa cisbitaalada magaalada oo gebi ahaan la dilay. Wejiyada sida weyn baraha bulshada u qabsaday waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Faatix Idris, oo loo garan og yahay magaca Abuluulu. Waa nin dhallinyaraa oo timihiisu raamaysteen, waana shakhsiga gabaystay gaboodfalladii ugu badnaa ee ka dhacay Alfashaa'ir maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaallo laga duubay waxa ay muujinayaan isaga oo lalansanaya qori rifle ah, si bareerana u tooganaya dadweynihii magaaladan ku dhaqnaa, gaar ahaana qaybtoy Alfashaa'ir ku sugnayda. Wuxuu qabsaday saxaafadda caalamka. Waa loo aqoonsaday dhagayacabkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda Suudaan, gaar ahaana intii uu socday dagaalka haatan 3 sano jirsaday ee dalkaasi ka qarxay bartamihii sanadkii 2023, markaasoo ay siseegeen labadii nin ee ugu sarreeyey dowladdii dumaasha kursiga ku heshay ee dalka Suudaan. Ninkan oo arrinkiisa RSF ay kala kulantay dhaleecayn aad u xooggan, waxay sheegtay inaanu ahayn shakhsi matale ama iyaga ka tirsan. Waxay xustay inuu ka mid ahaa maleeshiyaad taageero u ahaa kooxda, kuwaasoo ka qayb qaatay dagaalkii magaaladan. Kooxdan waxay miiska aysan soo dhigin wax tallaaba oo laga qaaday dadkii geystay gumaadkii foosha xumaa ee magaaladan, waxayna ku dhaaftay in loo saaray guddi xaqa raadin oo soo ogaada soona baara sida ay wax uga dhaceen magaaladan oo haatan gacanteeda ku jirta. Hogaamiyaha kooxda RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo Xameti, wuxuu sheegay in baaris xooggan ay ku samayn doonaan sida ay wax uga dhaceen magaaladan oo ciidankiisu ay ka geysteen xasuuq dunida ka yaabiyey, sababna u noqday in gaara lagu hayo ficilada xadka ka baxsan ee kooxda RSF oo noqday kuwa la mid ah xasuuqyadii Bosniya, Gaza iyo weliba kuwii ka dhacay dalka Ciraaqa. Maxay muhiim u tahay Alfashaa'ir? Mise laga saari doonaa kooxda RSF? Magaaladan sida weyn baraha bulshada u qabsatay waa caasimadda waqooyiga Daafuur. Waa magaaladii ugu dambaysay ee ka baxda gacanta dowladda. Waxay lixad la leedahay dalalka Jaad iyo Libiya, oo labadooduba ah dalal saamayn ku leh colaadda Suudaan, gaar ahaanna si weyn u taageera dhinaca RSF oo halkaasi ka hesha hub, shidaal iyo weliba xoogag ciidan oo ay dagaal ku galaan. Waana sababta RSF magaaladan ay ugu aragtay in dhankeeda ay muhiim u tahay, una baadi goobtay in gacanteeda ay si rasmiya u soo geliso. Dhinaca dowladda, magaaladani waxay u lahayd muhiimad aad u weyn oo aan la dafiri karin. Waxay ahayd magaaladii ugu dambaysay ee gacanteeda ku sii jirta dhammaan gobollada shanta ee Daafuur uu ka kooban yahay, waana gobolladan xudun u ahaa magaalada hadda gacanta dowladda ka baxday Elfashair, taasoo hadda si toosa u gashay gacanta kooxda RSF. Dowladda Suudaan oo muddo dheer magaaladan ku fara adeegaysay waxay tan uga dhigan tahay dharbaaxo weyn oo ay kala kulantay dagaalka oo ay ku gacan sayrtay muddooyinkii lasoo dhaafayna ay haysatay. Waana maanta beegsi lagu wadaa bulshadii taageerada u ahayd ee magaaladan ku sugnay oo noqday qaar la xasuuqay, kuwo xabsiga loo diray iyo qaar magaalada ka baxay, taasoo macnahan ka dhigan in hadda dagaalka Suudaan isbeddello xooggan ay ku dhaceen. Wadahadallo ku dhex maraya magaalada Qaahira ee caasimadda Masar dalalka Eritrea iyo Masar waxaa laga doodi doonaa sida loo taageeri karo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Jenaraal Caftaax Al Burhaano, dibna loogu soo celin lahaa degaanshihii magaaladan oo ay dowladdu sheegayso in hadda ay doonayso inay dib u qabsato, meeshana ka saarto kooxda RSF ee magaaladan qabsatay. Dunida, gaar ahaana warbaahinta reer galbeedka, ayaa si weyn u doonaysa in la ogaado xogta kama dambaysta ee la xiriirta dagaalka iyo ficiladii arxanka darnaa ee ka dhacay Alfashaa'ir. Dowladda Maraykanka, gaar ahaana Madaxweyne Trump, ayaa horey cunaqabatayno ugu soo rogay dhanka xuquuqda aadanaha labada jenaraal ee kala hogaaminaya dhinacyada ku diriraya talada dalka Suudaan, gaar ahaana Maxamed Xamdaan Dagalo oo RSF hogaamiya iyo Jenaraal Caftaax Al Burhaano oo gacanta ku haya ciidanka militariga ee dalka Suudaan. Labadoodaba cunaqabateynaha la saaray ka sokow, haddana caalamku waxa uu weli eegayaa sida ay wax uga socdaan xaalka Suudaan, xilli xasuuqyo ka baxsan xuquuqda aadanaha laga diiwaangeliyey inay ka dhaceen magaalada Alfashaa'ir.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.